Maanta farxad weyni ah inaan halkan ku soo dhoweeyo rag aan anigu garanayo qiimahay dalka iyo dadka u lahaayeen, oo runtii maanta gartay meesha ay qorraxdu ka xigto. Aad baan ugu faraxsanahay saraakiisha halkan maraysa, rag aan ogahay oo shiraban oo waxaa weeye maanta dulmiga lagu hayo dadkooda iyo dhibka lagu hayo iyo colaadda lagu hayo gartay, oo waxa weeye waxaa la xarigeel ma wada xidhaan, hadday wada xidhaan ma wada xijiyaan. Aad iyo aad baan wiilka mahad celinayaa guddoomiyihii waxbarashada ee gobolka runtii shalayto yimi oo annagu aanu hawl ku maqnayn haddaanu dhaqanka nahay, iyo saraakiishan hadda garaadadu ay ka hadleen oo ka yimi Samakaab, oo runtii lafdhabar u ahaa dalka iyo deegaanka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay imaanshaha yimaadeen. Halkani waa meeshii aad ku dhalateen, waa deegaankiinnii, waa dadkiinnii. Sida loo gelayo iyo dilka lagu hayo iyo marfaca lagu hayo iyo xasuuqa lagu hayo ee maamulka Muuse Biixi uu ku wado, waxa weeye dee fariidna waa garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Inta hadhe waxaanu leenahay, horta in badan ma hadhin, dhowr qof baa hadhay. Shalay maayirku wuxuu yidhi 4000 iyo intaasaa Nuuxow lahayd baa Somaliland ciidankeeda ka mid oo Dhulbahantaa, 50 iyo 69 baa ku hadhay biyo 13 fuushimita, inta kalena Dhulbahanta yihiin. Maantana waxaa weeye mar walbana ka dambe saacaddu way sii guraysaa. Maantana waxaa u hadhay 29 baa u hadhay. Anna intaasaan ku daray 29 baa inta hadhay, 29-kaasna iyo 29-ka iyo odagii maayirku sheegay, annagu tirada waanu haynaa. 29-kaasuna iyana bay iska imaanayaan. Waxaa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhi maalin wuxuu hadlayay oo khudbadaynayay, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa Laascaanood waa la dumiyey oo dad baa dumiyey. Waxaan u malaynayaa dee Laascaanood cidda dumisa waa isaga wey, nina gurigiisa ma dumiyo. Midda kale wuxuu yidhi dadka waanu kala safaynaynaa, waanu kala saaraynaa. Waxaan u malaynayaa Muusow hadalku waa dhammaaday, finally bay taaganta. Maalinta horena waataan kuu sheegan kuli indhahaago shalab aanu tan annagu aanu ka talinayna u talinayna, waxaana inooma hadhin. Waxaan ku leenahay intaadan meesha ku goyn, inta aadan inta kuu hadhay ku dhammaan, inta aadan waxaa weeye colaadan aad doonaysa in ummadda wada gaadha ayna si fiican u wada gaadhin, ciidankaaga inaad la noqotaa aday sharaf kuugu tahay. Annana waxaanu kuu ballan qaadaynaa haddaad tidhaahdo waan baxayaa inaanu wakti ku siino oo aanan ku dabagelin sidii garaadada hore sheegeen. Marka waxaan leeyahay ciidankaaga la bax, haddaad la bixi weydana indhahaaga shalab aa la saaraysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.